Alla, ninka wuu dhintay. Ah, ka naftaa ka baxday. Waxaa waaba ki ay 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 ay. Waxaasoo qof ay hal laba nin iskugu tageen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, walaalkii Wardi Aadan halkan naga daawo soo bartaan YouTube-ka kuleen Haaro Yarjub. Haddaa ku cusubtiin kanaalka, ilma adeerayaal oo subscribe markaasi nagu cumaamada, muuqaalka noo lay gareeya oo share garooy, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad markaasi xagga hoose nagu reebtaan. Aad waxaan idinka mahad celinaa waqtigiina qaaliga aadna siiseen, laakiin ilma adeerayaalo, like-ta waanu ku dhimanaa. Like iska saar barnaamijka, lacag kugu qormayso, waa adigu daqiiqateen cala nihaaya inaad like saartaa, big deal maaha, anaga wax weyn bay noo tahay. Jimco wanaagsan baan idin leenahay. Waa maalin aad u qiimo badan, maalin yoomul faraxa, maalin maalmaha kale ka duwan, waa maalmaha ee ugu qiimaha badanna waqtigan yani la ducaysto, aakhire Ilaahu noo hagaaji lagu ducaysto. Soo meedaan garan si uu aakhiro Ilaahay kugu hagaajiyo. Like nagu cumaamad. Waxaan doonayaa bal inaan ka wada hadalno oo aan isdul taagno laba mawduuc. Labada mawduuc, mawduuca koowaad aan kusoo horeynaya waxa weeyaan inan Ayaan Dhalad la idhaahdo iyo inan Xamda DSI la idhaahdo, oo loo soo gaabsaday Xamda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya, oo runtii labadooduba reer Nairobi yihiin, gaar ahaan Islii, magaalada Soomaalidu Nairobi ka degto, ayaa islaayay. Dhaawacyo fara badan bay isku soo gaarsiiyeen. Runtii muuqaalka maan soo samayn, waad ka wada dheragsantihiin dhibaatada dhexdooda hablahaasi ka dhacday. Ugu dambeyn labadii hablood mid ka mid ah, oo weliba Ayaan Dhalad ah, ee tii weerarka qaaday ee dishay ee inanta dhaawaca u geysatay, ayaa walaalkeed maanta ama xalay toole aan idhaahda ee la dilay, oo midiyo fara badan lala dhacay, oo ay la dhaceen inama markaasi ehel iyo walaalaba ay yihiin inanta la idhaahdo Xamdi DDSI. Okay, qaybtaas waa qayb. Qaybta labaadan ka hadlayana waxa weeyaan Bilaal Bulshaawi iyo inankii magaciisa la idhaahda Carlos, hawshooda halkay ku dambeysay, iyo ugu dambeyn Bilaal Bulshaawi oo noqday ninka khaladka ugu weyn xaggiisa uu ka yimi. Bal waxaan doonayaa in mowduuca dambe waan inoogu dambeysiinayaa inaan magaciisa la idhaahdo sharaxayo, oo aaladda TikTok caanka ah, ayaa wuxuu ka waramaya ama uu ka warbixinayaa in ay dad fara badan soo garaaceen oo ay la soo hadleen oo ay yidhaahdeen: "Bilaal Bulshaawi isku qabiil baa tihiin, maxaad markaasi uga soo horjeesatay oo markaasi markhaatiga ugu furtay?" Bal wiilkaasi ayaan rabaa inaad la daawataan, ila daawada asxaabe.
Soomaaliya, aniga mar labaadaa soo noqday.
Haye.
Sababtaa u soo noqdana wax kale maaha. Xala markaa muuqaalkii soo dhigay ilaa iyo haddadaa la joogo oo duhur ee tahay, dadkii maaragtay kool maanta dhan waa laisoo waca. Sababta laisoo wacayna wax kale ma ahee, adigoo wiil Abgaala, sababtaa walaalkaa oo Abgaala aa uga hiilisa maxay tahay?
Okay, tan iyo markii aan muuqaalka soo duubay ayuu wiilku yidhi taleefankayga dabkaa layga soo riday, sidii laysoo waacayay waxaan isoo garaacayay dad Bilaal Bulshaawi iyo aniguba aan isku reernahay. Sababta ay ugu haystaana waxa weeyaan buu kuleeyahay, adiga oo nin Abgaal ah, walaalkaaga kale Abgaal ee Bilaal Bulshaawi maxaad uga hiilisay ee aad ka kale u garab siisay? Eeg Soomaaliyey, runta Ilaahay baa jecel, runtuna Rabbi baa iskale. Ee qofku markuu laba qof u gar qaadayo, walaal iyo nin jeclaysi iyo xaglasho, midaasba meesha ma fiicna oo mana munaasib aha. Marka waxaan leeyahay dadka noocaasi u dhaqmaya waa dad shallow minded, waa maangaab aan laga maangaabsanayn. Aan bal wiilkan walaalkeena codkiisa dhegeysano.
Alla igu haystaa, laakiin waxaa ogaayaysiin aniga xaqdarro horta qof ugu hiili maayo.
Haye.
Teeda kale, labadaa wiil walaalahayna waa ii siman yihiin.
Waa garteen.
Aniga hadda fiideogan waxaa rabaa inaan si toosa ula hadlo Abgaal, ula hadlo Abgaalow. Wiilkan Kazoorle ay leeyihiin ma waanu ahayn wiilka maanta Bilaal maaragtay sababtiisa oo ku noolaaday?
Haye.
Bilaal oo la dili rabo, wiilkii dhahay "Bilaal oo bastoolada iska jir", ee Bilaal xabadii kasoo dhex baxday ee ninkan qaskiisa gashay ee maanta fadhiisa, walee ma aha.
Runtii wuxuu inoo sharaxayaa wiilkan dhaawac uu ku dhacay ee Karsoola dhaawaca soo gaadhay in uu Bilaal Bulshaawi dartii uu dhaawacmay, aanu qof kale dartii aanu u dhaawacmin. Wiilku uu dhaawacayna yahay wiil Abgaal ah oo markaasi ay isaga isku reerayin. Wiilkan sharaxaya la idhahda aaladda TikTok oo ku dhawaad waxaa haystaa 300, 400 inta udhexaysa followers. Runtii waxa fiican horta markaad qof bila'aadana aad rabto inaad wax u sheegto inaad naftaada ka bilowdo. Isagu uu isasaxay, wuxuu sheegay inuu labada qofba ay u dhexeeyaan oo aanu midkoodna jeclayn, laakiin runta uu markaasi u sheegayo reerkiisa iyo weliba kuwa kaleba. Marka aad iyo aad baan wiilkan usoo dhaweynaya. Waxaan leeyahay Soomaalidoo dhan haddii wiilkan oo kale ahaan lahayd waxyaalo fara badan Ayaa Soomaalida u qabsoomi lahaa. Laakiin inaga waxa ina dilay oo dadkeena inaga reebay waxa weeyaan wiil walaalkaa ah oo runtii isku Soomaalitiin, isku dhaqantiin, isku diintihiin ayaad waxaad ku eryanaysaa qabiil iyo waa reer reer iyo waa reer qabiil iyo waa reer qansax iyo waa reer galooli. Marka wiilkan waxaan malaynayaa inuu yacni tusaale nool u yahay dhalinyarta waqtigan xaadirka ah nool. Marka waxaan leeyahay qof kastaba miskiinkan oo kale ha ku daydo.
Taleefankiis inuu qaatay ninkii, haddana xabad kale Bilaal isugu u celin rabay, dhagax camal ugu dakray ee laba xabad inti loo celsho lugihiisa, haddana xabado kale lagu dhuftay oo saddex xabad Bilaal dartiis ugu dhacda maho. Maanta marka waxaa rabtiin miya wiilkaas wiilkiina idin badbaadiyey inaa maanta wiilkiina aad la safatiin oo wiilkan maanta wiilkiina sababtiisa uu ku nool yahana aad ka hiilisiin? Mawliid maanta wuxuu Abgaalow idinka mudan yahay inaad garab istaagtaan, sababtoo ah maanta haddoo Bilaal dhima lahay, Abgaalow ka dhima lahay. Bilaal maanta waa nool yahay, xag Alloo ka nool yahay, sababtoo ku nool yahana Mawliid dartiis waay. Waxaa ogaanaysiin maanta qabiil anigu qof ku taageeri maa. Man badaa bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofkii maalinta qiyaama camalkiisa dib u dhigo, maalinta maaragtay qabiilkiisu ma horumariyaan. Marka waxaa ogaanaysiin wax kale dhan ka soo taga. War waxaa nasab xumaa oo laangaabnimo ah qof maanta naftaada badbaadiyey. War Ilaahay ka soko, waxaa la rabay inuu madaxa kuu sarnaado, addoon au noqotaa la rabay. Sababta maanta gar iyo gardaro maanta Bilaal maaragtay waxaa laga rabaa wiilkaas walaalkiisa inuu u hoydo oo raaligeliyo oo wax walba u qabta, asagaa laga rabaa. Marka waxaa idinka rabaa Abgaalo, labadan wiil midna idinkoo idinka dhashay, maaragtay kan kalene wiilkiinuu idin badbaadiyey Ilaahay ka sokow, wiilkaasna hiilow idinka rabaa. Ama qabyaalad maaragtay igu naca ama igu taageera, Mawlid garab istaagoo idinka rabaa. Abgaal dad dhaqan leh oo maaragtay diin leh oo hiil galay ahaayeene, wiilkaas u hiiliya. Salaam.
Okay, hadalkii wuu soo gabagabeeyey. Wuxuu inoo sheegay ninkaasi inuu Bilaal Bulshaawi totals uu ka khaldan yahay. Ee runtii wiilkan Karsoole la dhaha, Carlos la dhahdo, waa loo baahiyeeyey Muqdisho dhexdiisa, asxaabta lacagta ka wareysay saasay tukra ugu direen. Sababta uu Bilaal Bulshaawi u nool yahay Ilaahay ka sokowna waa wiilkan. Marka keliya ta Bilaal Bulshaawi waxaan hawada u marinaynaa, runtii ha noqonin qof abaalaawa, kuguma ogin yani inaad noqotona rajayn mayno. Marka insha Allah hadduu Ilahay yidhahdo, waxaan doonaynaa inaad bal abaalkaa lagu galay ee runtii ninkaasi uu dee dhaawaca darta uu soo gaadhay inaad markaasi garab siiso oo keliya ta garabna xitaa hasiin, keliya ta raaligelin weydiiso inaad ku gaftay, inaad ka gar daran tahay. Laakiin inaad iska ilmayso oo aad iska ooyso oo aad runtii jilitaan been ah oo runtii aad sheegto aan meesha qaban, anigu kuma soo dhaweynayno. Anyway, mawduucayga labaad maan rabaa inaan isdul taagno. Mawduucayga labaad ku dheerayn maayo, waxa weeyaan.
Alla, ninka uu dhintay, ha ka naftaa ka baxday. Waxaa waaba ki ay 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 ay. Waxaasoo qof ay hal laba nin iskugu tageen.
Ayaan Dhalad walaalkeedoo caawa lagu geliyey midi magaalada Nairobi, Kenya, waxaana geliyey gabadha la yidhaahdo Xamda DDS walaalaheed oo ku weeraray caawa bartamaha weyn ee suuqa Islii.
Ee runtii fiidiyoyada aad soo aragteen waxa weeyaan dagaal ka dhacay xalay toole Nairobi, in hablo Soomaaliyeed dagaal ay sababeen weeye. Laba gabdhood baa islaayay, labadaa gabdhood mid baa dhaawac fara badan la gaadhsiistay. Waa Ayaan, inanta la yidhahdo Ayaan Dhalad oo runtii reer Nairobiya, iyo inanta kale oo magaceeda la yidhaahdo DDSI oo iyada lafteeda reer Nairobi. Labadoodu waxay leeyihiin meherado waaweyn, meheradahoodii baa markaasi ay isku weerareen. Runtii waxaa maangaabnimo ah oo dulinimo aan ku tilmaamaya labadaa dumar ah waa maati ragga u kala saftay ee mid diyaha iskugu qaatay. Ee maanta mid ka mid ah labadii hablood walaalkeed maanta uu sariir u yaalo. Waa wax aada looga xumaado. Dumarkaasi inaad ragow idinku dhex gashaan oo aad dhibaatada dhexdooda taala aad xalisaan oo aad maanta dee mas-uul u noqotaan bay ahayd. Laakiin inaad maanta midiyaha idinku iskula baxdaan, baaskoolada iskula baxdaan oo runtii dee laba saf noqotaan oo wax laga qurux badnaa. Marka maanta waxaa inoo cad raggii Soomaaliyeed badankoodu inaanay dumarkii aanay waxba dhaabin oo aan markaasi mid iyo laba Ilaahay garansiiyey mooye ay dumarkii maanta ay maanta inay dirac xidhuun ay u hadhay. Nin weyn oo walaashii soo garab ordaya, gardare ku taageeraya, dad u laynaya, u dhibaateynaya, waxaad looga xumaado. Marka waxaan leeyahay reer Nairobi, ceeb baa idin soo sugnaatay. Dadkaasi Waxaa qurux badan inaad mudanka leeyihiin marsiisaan ood meel uga soo wada jeesataan oo runtii aad tidhahdaan, "War waad khaldan tihiin." Dumarkana dadkii dhexdhexaadin lahaa waa idinka. Laba dumar ah waa maati maato hadday islaysana, waxa maanta mas-uulka ah waa ragga meeshaasi jooga. Waxa wacan oo aad iyo aad muhiim ah inaad maanta ragow aad barnaamijkaasi iga soo afxidhaan oo gebi ahaanba intaasi kusoo idlaysan. Aad baa mahadsantihiin. Ma jeclo mawduucageena ku dheeraado. Tan iyo muuqaalka iyo muuqaalka wuxuynu ku kulano iyo walaalka wardaadan oo idinla halkaan mar haddaa soo gaadheen YouTube-ka subscribe noo saara, like-ta markaasi noogu cumaamada, like-ta waanu ku dhimanaa. Aad baa mahadsantihiin guys,